Qaar ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay deeq lacageed ay gaarsiiyeen qoysaskii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee ardaydooda ay wax ka bartaan iskuulka Newville Primary School ee xaafadda Harlesden ee magaalada London ayaa deeq lacag ah oo iska soo ururiyeen waxaa maanta lasoo gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkii ay ehladooda waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Lacagtan oo ay iska soo ururiyeen waalidiinta ardaydooda ay wax ka bartaan iskuulka Newfield Primary School ayaa waxaa lasoo marsiiyey hay-adda Ikhlaas Foundation ee gargaarka ka shaqeysa, waxaana loo wakiishay xafiiska Muqdisho ee Somali Cable. Qaar ka mid ah dadkii ay eheladooda waxyeelada kasoo gaartay qaraxii 14-kii bishii Oktoobar 2017 ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka mahadceliyeen deeqdan lacagta ah ee lasoo gaarsiiyey.
Magacayga Qamar Rooble Caliyaa la yidhaah, oo wiilkeedii 14-kii qaraxii Soobe ku weyday. Waa naloo soo gurmaday gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, waa naloo soo gurmaday. Gurmad Allaha siiyo kuwa Xamar jooga, kuwa maqan kortood. Mahad celin aan u mahad celinayaa, gaar ahaan TV-gan, khayr Allaha siiyo. Haa, Somali Cable, khayr Allaha siiyo. Aad iyo aadaan u mahad celinaynaa gabdhaha walaalaheenna, nama iloobin, waa noo soo gurmadeen. Gacan ilmahana Ilaahay caasi ugama dhigo, aakhira janna fardowso, adduunkana meel fiican aan ugu duceeyo, khayr Allaha siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Salaamaal Nuuraa la yiraa. Lacag $100 liisii ummaddii soo dhiibtay oo Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa. Ilaahay bedelkooda khayr ha siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaaba magacayga Raxmo Cabdi Xirsi. Walaalaha Soomaali ee gaar ahaan TV-ga oo Somali Cable u mahad celinayna iyadoo deeqdana soo gaarsiiyeen walaalaha Soomaaliyeed oo ku nool London. Allah xoogooda Allah u siiyaajo, meeshay joogaan dhib Ilaahay ma tuso. Ilaahay xoogooda ha u siiya, miisaanka Allah u saaro, aaqiray uga horeysaa kolleyba. Annagana dhibka Allah noo yasiiro, Allah ka qaada, iyagana caafimaad u rajeynayna. Ilmahooda Allah xoogooda Xirsi fur Allah uga, ilmahooda Allah u badbaadiyo, gaalada Allah kama tuso. Ilaahay iyagana kheyr qaba Allah siiyo.
Raxmaan raxiim. Aniga oo ah Axmed Caynab Sabriye, Raage Axmed Caynab aabbihiis ah, waxaan Ilaahay xaggiis mahadi uga sugnaatay arrintan yar ee ilmahaas reer London ay noo soo dhiibeen lacagahaas. Telefishinka Horn Cable miya, Soomaali Cable, waa qaadanay lacagtaas, waa na siiyeen, mahadka ku sugnaatee. Annagana waxaan idinkaga mahad celaynaa inaad Ilaahay beddelkeeda khayr qaba idin siiyo. Dalshayaad joogtaana awlaadda baari Allah idinkaga dhigo. Annagana Ilaahay kuwii shafaa u cuna Allah naga dhigo. Miisaanka aakhire Allah idinku kabo, awlaaddana baari Allah idinku dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, magaalada Muqdisho.